Qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey xadhigga suxufi Xamse Geelle oo ka tirsan TV-ga SAAB iyo sidoo kale sawir qaade Muxiyadiin oo muddo 12 maalmooda ku xidhan jeelka Mandheera, kuwaas oo loo xidhay iyagoo ku guda jira howlahooda shaqo. Wariyaashani ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in labadaasi suxufi iyo sidoo kale kuwo kale oo xukun ku dhacayba uu xorriyadooda u soo celiyo.
Waxaan mar kale cambaaranaynaa, annagoo ah wariyaasha reer Somaliland, xadhigga wariye Xamse Geelle iyo sawirqaadiisii Muxyidiin oo ku xidhan xabsiga degmada Mandheera. Anu waxaa ka mid ah wariyaashii booqday xabsigaasi. Xamse xaaladiisu ma fiicna, maadaama deegaankaasi iyo deegaan kulul oo dhul booreleya. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in la tixgeliyo caafimaadka wariyahaasi iyo wariyaasha kale ku xidhan xabsiga Hargeysa ee uu ka mid yahay mulkiila MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo dhammaantood la soo daayo. Somaliland dunida laba shay bay ka iibisaa, waa dimuqraadiyad iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaa moodaa labadiiba iminka in walaac laga muujinayo.
Runtii waxa ayaan darre weynay inay maalin walba aynu ka hadalno inuu wariyaa oo shaqo maalmeedkiisa ku jira oo aan faldambiyeed gacanta kula jirin in sifa sharci darraa lagu xidho. Arrintaasina waxay runtii ay dhaawaca ku tahay oo dakharo waaweyn maalin walba ay ku jiidaysaa xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanto. Waana dad anigu waxaan u arkay in dad si gaara arrintaa u bartilmaameedsanaya ay jiraan oo doonaya inay Somaliland ay ku dhaawacaan, in maalin walba inaan suxufiya oo faldambiyad aan gacanta kula jirin in sifa sharci daraa lagu qaato oo lagu xidho oo hodhowna intii la doono la haysto. Madaxweynaha Somaliland runtii oo ah dee odaygii qaranka, waxaan ka codsan lahaa, maadaama isagu maanta dalka ninka ugu sarreeya uu yahay, in Somaliland maanta inan kasto ama qof kasta oo sifa sharci daraa lagu xidhaa ay tahay mid Somaliland sumcad darro weyn ku ah, dimuqraadiyadeeda iyo xorriyatul qowlkan runtii dakharo waaweyn iyo dhaawac u keenaysa. Marka madaxweyne waxaan ugu baaqayaa runtii in inimadaas suxufiyiinta ah ee labada wariye ee hadda ku xidhan magaalada degmada Mandheera iyo jeelka Madheera in xorriyaddooda loo soo celiyo. Sidoo kalena wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdimaalik Coldoon oo iyaguna Hargeysa in muddaa ku xidhnaa in iyaguna xorriyaddooda ay helaan.
Maanta halkan haddaanu nahay bahda saxaafadda Somaliland qayb ka mid ah, waxaanu halkan isugu nimi in aanu ka hadalno xadhigga labada wariye ee Xamse Geele iyo kabaramaanka la xidhan ee ku xidhan magaalada Mandheera, oo runtii xaaladooda caafimaad weliba Xamse Geele laga dayrinayo oo laleeyahay xaaladiisa caafimaad aad bay u xun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa runtii sifaha markii hore loo qabtay waxaan u arkaynay sifo khaldan in loo qabtay, sababtoo ah dee shaqadiisiiba ku jiray sida naloo xaqiijiyey, oo shaqadiisii howlmaalmeedka ahayd buu ku jiray oo waxbuu duubayey, qalabkiisii baa laga qaaday, sidoo kalena isagii baa la xidhay iyo kamaramaanka kale ee la xidhan. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa runtii in xorriyaddooda loo soo celiyo labadaasi saxafi ee Mandheera ku xidhan maalintii 12aad. Waxaanu kaloo runtii codsanaynaa in dub loo eego xukunka labada wariye ee Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo iyaguna ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo aanu ugu baaqayno runtii in arrintooda dub loo eego lana sii daayo.
Maanta warbaahinta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba waxay mar kale isugu yimaadeen si ay uga hadlaan isla markaana u cambaareeyaan xadhigga sharci darrada ah ee ay ku xidhan yihiin qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland, oo qaarkoodna hore loo qabtay, qaarna la xidhay maalinta ay mucaaradka Somaliland dhigayeen dibadbaxa. Si gaar ah waxaan jecelahay maanta inaan isu dul taago anigu xadhigga wariye Xamse Geele oo xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Dhowaan ayaanu ku booqanay xabsiga Mandheera. Dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad hore ula tacaali jirtayna waxay noo sheegeen inuu u baahan yahay in magaalada Hargeysa la keeno si xaaladiisa caafimaad dib loogu eego. Maanta anigu wuxuun baan dirayaa un laba fariimood. Fariinteeda koobaad waxa weeyaan wariyayaasha lagu xidhayo sifada sharci darrada ah iyadoon waaran loo haysan, arrintaasi waa arrin dhiilo leh. Arrinta kale ee dhiilada leh saxaafadda Somalilandna maanta looga baahan yahay inay ku baraarugto waxa weeyaan in saxafiyiintu ay muddo dheer xabsiga iskaga jiraan iyagoo sifo sharci darraha ku xidhan. Waagii hore waa suurtagal inay dhici jirtay saxafi ama laba muddo dheer xabsiga ku jira, laakiin maanta xukuumadda Somaliland waxay caadaysatay in saxafiyiintu ay muddo dheer xabsiga ku jiraan iyagoo sifo sharci darraha xabsiga ugu jira. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in saxaafadda Somaliland ay tala ka yeelato oo la isaga yimaado oon la dhayalsanin.
Waa arrin uu wajahayo saxafi kasta oo Somaliland ka howlgala in xabsiga lagu ilaabo. Marka arrintaasna waxaan leeyahay waa in talo la iskala yimaado, waana in xukuumadda cadaadis iyo barashar lagu saaro in arrintaas ay ka waantowdo, oo qofkii sharcigu ku soo helo caddaynna sharciga la mariyo, qofkii kalena xorriyaddiisa loo celiyo.
Maanta waxaa halkan annagoo ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa qaarkood aanu isugu nimi inaanu ka cambaarayno xadhigga wariye Xamse Geelle oo maalintii 12aad maanta ay ugu buuxdo tan iyo maalintii la qabtay. Waxaanu leenahay wariyanimadu ma aha dembi, islamarkaana shaqadayda ayaabay tahay inaanu dadka wararka iyo macluumaadka soo gaadhsiino. Waxaanu codsanaynaa oonu mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba ku celinaynaa in xorriyadiisii uu dib u helo. Sidoo kale wariyaasha kale ee iyaguna ka howlgala guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay inta xidhan haatan waxaanu leenahay in iyaguna ay xorriyadoodii dib u helaan, gaar ahaan wariyaasha Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed oo iyagu la xukumayba haatan. Waxaanu leenahay waxa in ay xorriyadoodii si deg dega insha Allah u helaan ayanu rajaynaynaa. Wariyaasha kale iyagu ka howlgala guud ahaan Somaliland inaan iyagana shaqadooda iyo howlahooga ay qabanayaan, maadaama ay bulshada u shaqaynayaan, aan bulshadana loo tusin inay dad wax xun sameynaya yihiin, aan bulshadana sidaa loo tusin, islamarkaana aan lagu caburin oo aan lagu tacadiyin shaqadoodana. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo faragelin iyo awood ku muqoonin doonaysa inay ku muqooniso ama imikaba ku muqoonisay. Waxaananu aad iyo aada uga xunnahay sida wariyayaashaasi ay muddada badan ilaa imika ugu jiraan xabsiga. Waxaanunu codsanaynaa in xorriyaddooda ay dib u helaan.
Qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland oo halkan ku sugan maanta waxaanu cambaareynayna xadhigga weriye Xamse Geelle oo ka tirsan telefishinka Saab oo laga xidhay isagoo gudanaya howl shaqo, islamarkaana tabinaya warar la xidhiidha mudaharaadadii magaalada Hargeysa ka dhacay. Sidoo kalena waxaanu isagana cambaareynayna xadhigga sawirqaade ka tirsan telefishinka Horn Cable oo lagu magacaabo Muxyidiin Aadan Ismaaciil Ariido, oo isna ka mid ah labada weriye ee haatan ku xidhan xabsiga Mandheera. Xukuumadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay xorriyaddooda usoo celiso, maadaama aanay wax dembi ah geysan, balse ay ku jireen shaqadoodii tabinta wararka, taasoo aan ahayn dembi laysku ciqaabo. Sidoo kale waxaan codkayga ku buurinayaa islamarkaana aan codsanayaa in dib loo eego xadhigga ama xukunka ku dhacay wariyaasha Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka kala tirsan MMTV iyo Horn Cable TV. Labadaasi wariye oo dhowaan maxkamadda xukuntay. Annagoo ah bahda saxaafadda ee Somaliland, si guud iyo si gaaraba waxaan u codsanayna in iyagana hoos loo eego. Sidoo kalena labadan wariye, Xamse Geelle iyo sawirqaadaha ka tirsan telefishinka Horn Cable ee Muxyidiin Aadan Ismaaciil, iyagana waxaanu leenahay maadaama aan ilaa imika maxkamad la horkeenin, islamarkaana aan wax dembi ah lagu soo oogin, in xorriyaddooda loo celiyo. Taasaan ugu baaqaynaa laamaha ammaanka, laamaha garsoorka iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, annagoo saxaafad ahaana ka xun in saxaafaddu ay xadhig noocaasa la kulanto muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahayna u sii daa xorriyaddooda, usoo celi dhammaan wariyaasha xidhan si ay si caadi ah islamarkaana xalaala u gutaan shaqadooda. Warbaahintu maaha dembi, warbaahintu waa qeyb ka mida bulshada, islamarkaana bulshada matasha.
Maanta halkan waxaan isugu nimi maadaamana qayb ka mida warbaahinta Somaliland ee ka howlgasha Somaliland, waxaanu doonaynaa inaan u hadalno wariyaal kala duwan oo ku xidhan xabsiga Hargeysa iyo Mandheera. Ugu horeyn Xamse Geele iminka wuxuu xidhan yahay 12 cisho oo wariyaashii ka howlgelayay ama maalintii ka tabinaya mudaharaadka ka dhacay magaalada Hargeysa weli wuu xidhan yahay. Xaaladiisa caafimaadna way ma fiicna. Sidaa daraaddeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadiisii loo soo celiyo si deg dega, maadaama wax dembiya aanu gelin, waxa loo haystaanay tahay waajibaadkiisii shaqo maalmeed oo uu gudanayay. Arrintan waxay gef iyo dembi ku tahay xorriyatul qowlka Somaliland, xuquuqul insaanka. Waxaan mar labaad ugu adkeynaynaa in xorriyaddiisi loo soo celiyo. Sidoo kalena waxaa iyaguna iminka dhowaan la xukumay Maxamed Cabdi Ilig iyo wariyaal kale, kuwaasna jeelka Hargeysa ayay ku jiraan. Iyagana waxaan leenahay la sii daayo oo xuquuqdoodii ay lahaayeen iyagana ha loo soo celiyo.
Sidii saaxiibadaydii iga horreeyeyba ay u sheegeen, waxaanu si weyn uga soo horjeednaa isla markaana aanu u cambaareynayna xarigga wariyaashii dhowaan la xidhay iyo weliba kuwii horeba xukuumaddu ay u xidhay. Xukuumaddana waxaan leenahay arrintaas jidka aad qaadeen ee dhinaca warbaahinta in xabsi lagu guro In qaarkood loo hanjabo, in qaarkoodba si loola hadlo caburun dhammaanteeda, waxaan isleeyahay dariiq saxa maaha, waxaan isleeyahay dariiq wanaagsan maaha, waxaan isleeyahay dariiq wax ku saxmayaan maaha. Marka xukuumaddana waxaan ujeedin lahayn inay arrintaa dib ugu noqoto, inaan warbaahinta la eryan, inaan warbaahinta la fogeyn, dhammaan wariyayaasha xidhanna inay si deg dega u soo dayso.
Waxaan codkayga ku biirinayaa afarta suxufi, iyadoo ay saddex hore u xidhnaayeen oo Cabdimaalik Muuse Coldoon, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen, ayaa waxaa lagu daray laba kale oo ah Xamse Geele oo telefishinka Saab ka tirsan iyo Muxiyadiin oo isna ah cameraman. Codsiyadu aad bay u tiro badan yihiin oo maalinba maalinta ka dambeysa dadku wayna arki doonaan oo maxaa la idhahdaye intaay dee xidhan yihiin afar shantaasi suxufi ilaa iyo ka u dambeeya oo ka baxayo. Insha Allah waxaan rajeynaya in ay dee shirarka jaraa'id iyo hadalku ay iska socon doonaan. Waxaan saaxiibaday la qabaa dareenka ah in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo saxafiyiintaasi xidhan. Haddii uu khalad ka dhaco, dee Ilaahay baaba subxaana watacaala qofku khalad ka dhaco ka saamaxa markuu baryo. Codsiyadayadii tirada badnaa xukuumaddu dheg jala qumaysiinin. Waxaan rajeynayaa kan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay naga aqbali doonto. Saxafinimada Somaliland dembi ma aha, oo qofka saxufiga inuu waramo oo wixii war u arkayo markaasi uu sheega dembi maaha. Xukuumadda iyo warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaana yaan la isu bahalagelin, oo haddii uu xadhigu sii tiro bato, uu socdo oo maalinba suxufi lasoo qabto, kuwa kale joogana loo cagala jugleeyo ama la cabsi geliyo, waxay la tahay in dimuqraadiyadda iyo hanaanka wada noolaanshaha Somaliland dadkaasi dee nabadda ku wada nool, maxaa la idhahdaye, in ay dee duniduba calaamad su-aal saarto. Waxaan rajeynayaa in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay codsiyadayadaasi tirada badan leh ay aqbali doonto, xorriyaddooda dib ugu soo celin doonto, iyadoo la sheegaya qaarkood in ay xabsiga ku xanuunsadeen oo Xamse Geello oo kale xanuuno uu lahaa ay dib ugu soo kaceen. Ilaahay baynu uga baryaynaa in xaaladooda caafimaad ka dhigo mid wanaagsan.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay oona cambaareynayna xadhigga wariyayaasha ku xidhan magaalada Hargeysa. Labadii wariye ee ugu dambeeyey ee hadda ay kasoo wareegtay 12-ka cisho, ee sawir qaadaha iyo weliba Xamse Geelle, oo hadda la sheegaya in xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in labadaa wariye iyo wariyaashii hore loo xukumayba xorriyaddoodii loo soo daayo, ay ka mid yahayn Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen, in xorriyaddooda loo soo daayo. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa xadhig inaanu xal hayn, in ay xorriyaddoodii say u shaqaysanayeenna loogu soo celiyo. Xadhigga suxufiyiinta xidhanna aad ayaan uga xunnahay. Waxaanu mar kale ku celinaynaa mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba in xorriyaddooda loo soo celiyo saxaafadda xidhan. Saxaafadda iyo xadhigguna xal maaha, wuxuunbuu xadhiggu sii fogeeyaa ee waxma soo dhoweeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa in xorriyaddooda soo celiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu ka cambaareynaa, haddaan nahay baha saxaafadda Somaliland, gaar ahaan wariyaasha kala duwan, xadhigga loo geysanayo suxufiyiinta dalka, gaar ahaan labada suxufi ee ugu dambeeyey ee haatan 12-ka maalmood ama muddada 12 maalmood ku xidhan jeelka Mandheera, oo kale ah Xamse Geele iyo oo ka tirsan telefishinka TV, iyo maxaan ku dhahay cameramanka ama oo ka tirsan Horn Cable TV. Waxaan leenahay labadaas suxufi ee xidhan waxaan xukuumadda ka codsanaa, gaar ahaan hay-adaha garsoorka, in xorriyaddooda loo soo celiyo, iyadoo oo mataqaanaa ay iyagoo la qabtay iyagoo ku guda jiray mataqana shaqa maalmeedkooda caadiga ahaa. Xadhigguna runtii xal ma aha, oo adduunka oo dhan maanta suxufiyiinta lama xidho. Haddii ay kiis galaan iyagoo socdo oo mataqaanaa banaanka jooga ayaa dacwad la furan karaa, oo mataqaanaa iyaguna si xor isku difaaci karaan. Hase yeeshee ma hadda in sida qofka dembiilayaasha eh mataqaanaa ama dadka kareemka waaweyn galaa in jeel lagu hayo oo lagu caburiyo. Runtii aad baan falka u cambaarayna, waan ka xunnahay. Gaar ahaan welibana waxaan si aada mataqaanaa aan u cambaaraynaa ama aan uga xumahay walaalkay saaxiibkay Xamse Geele, oo isaga laga soo sheegay in xaaladiisa caafimaad mataqaanaa aanay fiicnayn oo uu ku xanuunsaday jeelka. Waxaa kaloo aan cambaareynaa xadhigga Suxufiyiintii ka horeeyey ee iyagana la xukumay oo kale ah Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo runtii Cabdijibaar oo iyaguna dee jeelka Hargeysa ku xidhan. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay ka waantoodo xadhigga saxaafadda. Haddii ay saxaafaddu mataqaanaa ama cid marka war la qoro mataqaanaa ay ka cadhooto ama mataqaanaa ay wax ka tabanayso, suxufiyiinta banaanka jooga dacwada ha ka furtaan maxkamadaha, saa isku difaacaan. Marka maxkamadihii iyo mataqaanaa ha u dhexayso dadka xadhiggan, laakiin lagu degdegaya ee mataqaanaa ka soo horeynaya sharciga, xukuumadda ha ka waantoodo. Wasalaam.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.